Nimankii noocaas ahaabaa Soomaaliyiinta ay soo urursatay doonaysaa inay ula tagto waayo.
Ah.
Way soo jeesteen, waxa weeye halkoodii bay istaageen, gobonni bay sameeyeen, way iska saareen haddii dhan.
Ah, wallahi.
Waxay ahayd un markaa in la wada hadlo, deedna dee maxaa sii dayno, wixii dhacayna dhace, halkaa ma garanaysa hawsha ku dhamaato.
Waa gar.
Laakiin buq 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 marba ciyaalba meel kusoo ururinaya.
Ma jirti.
Wax shaqaynaya maaha, kuwana waqooyigin bay waarayaan, Xamarna waa kaadee maanta wixii
Ah, ninkaa nambarka usoo qora oo ka baxaya, ninkaa nambarka usoo qora.
Intii dadku eeganaya dastuurkaa yar buu ahaa, dastuurkina waa kuwa dee cagta oo ka xasan ku ahaa.
Ah, finish, finish, wuu ku daayay.
Marka abti aad iyo aad abti, insha Allah khayr baynu Ilaahay ka rajeynaa.
Insha Allah.
Wayni kaara. Haye.
Abtiyow, ninkaa nambarka usoo qora, mid baa halkaa lay soo qabee aan kusoo gunaanadii.
Haye.
Waa yaab. Waayahay, war waa lagu soo qorayaa, soo qabso Saami Maxamuudow, UNCR. Hello. Ah.
Salaamu calaykum, anadi baan dhex fadhiyaa.
Hi, hi.
Maxaa ku lahaa isoo qabo, waxa sidaa ka dhexgeli.
Maadigu ahaa.
Haa, waxa sidaa lambarka waan ayaa ka dhexgeli.
Saami Maxamuud madiga?
Waa aniga.
Ah, maasha Allah, wada adeer haddaba.
Haa, horta waan salaamay.
Waxaan kugu seef garaystay UNCR.
Haa. Haa, yow magaca wax ii keenay ma garanaysaa? Maxamuud waa magaca halkan aan ku jooga, loojari baan ku helay. Halay xasana waa magacayga adiga markaa.
Ah, sax.
Waa aniga markaa, maxay haytay aaladda dadka ku jira waan salaamay inta nabad iyo wanaagga jecel, waana 10kii dambe Rabadaan, Ilaahay inoo dambi dhaaf.
Aamin, aamin adeer.
Afgembi baa ayaa ka socda Xamar baa ayaa barnaamijku ahaa aan iku daadan.
Waa. Ahe.
Horta Suldaan Dubbalow wuxuu yidhi maxay ahayd bahala is cunaya iyana wax iskama ceshaan, ma maqasho? Bahala is cunaya iyana wax iskama ceshaan. 60kiina waxaa la yidhi sidaas, dastuurkii 60kiina sidaasaa ayaa Xamar loogu sameeyey. Maantana waxa weeyaan wuxuu leeyahay waxaa metelaya waan dhammaystiray, nuqulka ugu dambeeyaan ayaan gudbiyey, laakiin waxaa taalla bal yaad u gudbinaysaa? Shantan koonfur waa shan dowladood bay noqdeen, shan bay noqdeen. Markaa ninkaasu wax allaale iyo wuxuu waa qoray oo la soo noqday. Ninkaas wax allaale iyo wuxuu macallinkii odhan jiray intuu yidhaahdo, intuu meel ku qoro haddana hoosta kaga qori jiray 312, bal 312 xagee loo qaadaya? Ilmo yaroo markaa oola soo fadhiista.
Ka waran.
Carab la odhan jira noqon. Markaa waxa weeyaan waa upside down, waxa weeyaan waa wax allaale iyo wuxuu ku socdo waa wixii 60kii wixii la sameeyey lagu kala tegey.
Wax ka sii xun ila imika waa la soo jeedaay.
Dhowr iyo sagaashankii wixii lagu kala tegay ay iskaga dhawaaqdeen. Maanta oo laleeyahay dastuur baan samaysatay, dee yaad u samaysatay? Adaa samaystay iyo gurigaagaad u samaysatay iyo xaafadaada iyo goofkaaga.
Walle waa runtaa.
Nin walba goofkiisa iyo wadankiisa, meeshiisa ayuu joogaa. Marka kaasi waxa weeyaan niyow dhidakii madheerta la dhacay. Saasay isla quma yihiinoo wax qabta ayna lahayn. Waryaalehe, war waxa maqan waqooyi baa maqan, dad baa maqan, dad baa waxa nala leh. Waa waxaanu ciyaar maaha, waa mustaqbal.
Wallahi waa.
Waa wixii kala hagaya kitaabka hortaa ayaa sharciya, kitaabka Ilaahay la qaada. Waa waxan waa wax la hatay. Dee shaar kulaag baa tolatay, hooyada gurigeeda ama la qabaaba, gurigii goofkiini la qabaaba, meeshaa doonaysid la qabo. Kaas halkaasuu ku dhammaaday. Waana cambaaraynayna, waxaanu leenahay war Soomaali baanu islahayn isu keene. Dee adaasi maanta xaligii ugu dambeeya sii jirta, doonidu badweyn bay sii ila durkaysaabay maraysa. Markaa la dabaala baanu leenahay, adaa sii kala gooye maanta Xasanow Soomaali.
Sax.
Wallaahi adaa sii kala jaray.
Taas waa taa. Tan kale ee maxay haytay?
Waxaad ka warantaa, adeerow, rag marka ugu horeeya awal horeba rag bayna saaraa haddaynu nahay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
Waa dhab.
Ingiriiskiina wuxuu yidhi lama geli karo, awal horena laynama geli karin.
Waa dhab, wuu soo saaray, waan arkay.
Markaa taana ka hadal. Waxaad kaloo ka hadaltaa 500 ee qof ee la haystaa miyaanay dad lahayn?
Haa, horta Ingiriiska iyo nimankan Yurubiyanka ee uu maaragtay isagu de Ingiriisku Yurubiyan uu ka baxay, laakiin way dabagalaan.
Waa
Qoraal bay soo saareen oo waxay yidhaahdeen maca Muqdisho lama tegi karo, Tog Dheer, Tog Dheer kowdhi, Sanaag, Sool, saddexdaa lama tegi karo, reer cas baa saaran oo argagixisaa joogta ayay weliba ku qoreen.
Kow. Laba. Waay.
Terrorist.
Waay.
Reer caskaaba la qaatay, terrorist bay ku qoreen.
Waa gartay. Hooyadiin baa terrorist, hooyadiin.
South Soomaaliyana waxay ku qoreen yaro sidaa terrorist.
Waay.
Dadka jooga annagu ee citizenka ah ee ah UK, Ingiriiska ana waxaanu leenahay wax shaqaan idinka qabanayna ma jirto.
Waay, idinka idin taallaa.
Idinka idin taala. Waxaasna waxa weeyaan de waa la garanayaa meeshay ka yimaadeen, halkanay ka yimaadeen.
Jaa Muse Jaac baa warqada geeyey.
Jaac Muse Jaac baa wada, waa wixii la waday.
Waa qoomaluudkii iyo wixii baa dee loo dabaaldegaya.
Ha, wixii baa dee laga imanayaa oo beryahanba waa tii sheekadaas way soo hombare libax bay soo wada, waa arkin.
Waa gartay.
500 ee nin ee la haysta ee inaadeer halkan jooga ee dee halkaa jooga Lascaanood ee Dhulbaanta haysto, Khaatumo State.
Hay.
Waxaa la yidhi wadaanta fayl ka qalloocata ishii la tagta.
Sax.
Reerka waxaa la yidhi reerka wuxuu odaygu reerka u weynu wuxuu ugu arrimiyaa carruurtuu kala diraa, islaantuu kala diraa, wax walba waa kala diraa. Maanta ragga meeshan Hargeysa biyogelinta ka wada, Ilaah baa kugu dhaashay, ee hubka soo dhiibaya.
Hay.
Maalin iska daa markii la yidhi nabadgelyaha la sameeyo oo gaashaama ha lagu shiro oo garaadada ha loo yeedho, miyuuna odhan waxaa Suldaan Mukhbaarad, miyuuna odhan annaga waxaa noo tola nimanka la yidhaahdo Dir?
Hay, nacam.
Bal haddaa eeg Suldaan Mukhbaaradow.
Bal ka waran.
Dadku waa islaayaan. War yaa Ilaahay yaqaana. Kii uu soo daayena waa taa la leeyahay.
Lala wareegayo.
Waa taa la tahriibinaya, la qarinaya. Bal nin Burciya Hargeysa laga dhex tahay.
Ee laleeyahay wadada shiiqa lagu mariyo wa SSC.
Bal Ilaah baa kugu dhaashay, wadada Shiikh baa ayaa dad baa kacaya iyo waxa laynoogu sheekaynaya, carruurta loogu sheekaynaya.
Bal ka waran mucjiso.
War bal Daahira is dhegeysta.
Daa'iro is dhegeyso.
Haa, bal ninkiibaa sidaa la leeyahay oo la Suldaan Mukhbaarak dir baa loo tala buu halka Garxajis aa leeyihiin.
Kii lahaa aniga irir bay qabanaya. Soo daayena waa loo wareegay. Waan gartay.
Ragga waxaa meesha jooga in la laayaabay doonayaan ciidamadan la tababarayo ee Darara Weyne, Shiikh, meel kasta waxbaa la keekeeno, inama yaran baa laisu ururiyo.
Labiyo Oo kuwii xabaanka abi jira uu dhalay Ramaaxe.
Dee adeerkiis. Dee waa kun xababta cabi jira, gidaaradaasa laga soo ururiyey.
Ayaa.
Dubayna lacag buu ka soo qaatay oo dee Dubayna de waa Oromadan afaa guftiin.
Waaye.
Marka waxa weeyaan in ay gartaan Habar Jeclo, in ay garafka ku dhuftaan, ay gartaan oo nabad qaataan oo maxay ahaytoy aynu nabad la qaadano Khaatumo oo nidhaahno war wixii dhacay xalay dhali aan ka noqon, meel kale tegi mayno ilaa yoomal qiyaama, wallahi meel kale tegi mayno, inan iyo abtigi mayno.
Waaye. Ile abti adeer waxaa ka dhacday sadiga ii geeye sama ogin.
Haa, seediga.
Reer Yuusufkii aan u kari lahaa.
Waa de waa ninka odayga Kaahin baa wade.
Geeya baa ka dhacday. Sodoga ii geeya baa ka dhici doonta.
Wallaahi inuu geeyaabaheed Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii hore lagu daraabay.
Ya, waa nimankan waa gob weeye.
Markaa waxa weeyaan Suldaan Dubadow, raggan in la wallaahi looguma talagelin in la soo daayo oo dal lagama laha oo wax allaale iyo
Haye adeer, anigu gartay, adeer, anigu gartay cadowgan iyo nacabkan gartay Hargeysa fadhiya.
Ah.
Gartay. Waan imika waan daliiliyo inankaynu abtiga u ahayn.
Ha.
Habra wadaagna waa tiini ee Dhulbaantee kaa horreeyey
Ha ha.
ayaan u sheegay.
Waay.
Wax reer Abtidoonahoo la haystaa
Ha.
kuma jiro, afka kama dhigeen dee, oo anaaba tegi lahaa.
Waay.
Dee booranta aad aragtay iyo uraagta la haystaa, Biriin iyo Abubakar Axmed iyo Maxamed Axmed iyo waxaanaa la haystaa.
Ha. Waa kuwan xaajida isdabagelinaya iyagii ah halkay nabad ka doonan lahaayeen.
Waa waxaan dee imaqlila, ha imaqlila,
Oo maxay ku maqlaan? Waa dad baaban oo Ha.
i dhegaysa adeero, waxaan waayey qof aaladaa ka haba jeclo, aaladaa ka soo hadlolaya ama yidhaahda adeerkay baa la haystaa ama aabbahay baa la haystaa ama walaalkay baa la haystaa. Waanay ka buuxaan, waanayna dhegaysanayaan. Waxa damiirkoodii kaga dhacay ee ay uga hadli leeyihiin dadkoodii ayaan anigu garan lahaa.
Waay.
Waayo waxaad dagaalantaa marka qofkii kula dagaalamaya uu leeyahay sidanaa loo galay, waa kan waanu tagnay korankii, waanu tagnay baasto, waanu tagnay mujrimkaahi, sidaasayna yidhaahdeen. Markaasaa dagaalka uu inoo furan yaho, inoo haboonya. Laakiinse qof ama dadkiisiiba ka hadlay oo wax dhacay ka hadlay oo la doonaya in la dilo oo aan aabihii ka hadlay oo aan adeerkii ka hadlay oo aan inankiisii ka hadlay, maxaad markaa samaysaa?
Ha. De waxa weeyaan waa ummad rogmanaysa.
Haddii uu reer Abtidoon maanta xidhnaan lahaa, Laascaanood baan ka tegi lahaa.
Bal ilaah baan kugu
Waayo magtan, waayo qoodhoolan noo magtan kiiskaan galo, ninka reer Abdoonna wiila gala, soo ma ogid?
Waa lagu soo dayn lahaa wallaahi.
Laakiin saxaabadii kuma jirto.
Waa rag Rabbi iyo rasuulba yaqaan Dhulbahante.
Wax alla reer Abtidoona labaa lagu cunay 25-kii Gooja Cadde oo magaranaysa adeer, siidhigii Ceerigaabo.
Ha.
Siidhigii Ceerigaabo lagu laayay markay bilayska shacabku qabsaday iyo xerada iyo waxay militarigii lasoo gelay, magaranaysa.
Ha.
Guutadaa kii haystay
Ha.
Gooja 25-kii Agos yaa Maraaga iyo Gooja Cadde dhexdiisa lagu cuna, reer Abdoon buu ahaa.
Bidaalakum. Waay.
Marka wax kale oo layga hayaa dhaawac ma jiro, dhimasha ma jiro, dhimashana waa kaa iyo malaa mid kalean u malaynaya. Labadaba reer Hagar baa dhalay.
Bal hadda eeg
Marka Hagarkii baa cunay.
Suldaan Dubbado, meeshan aad waxa ninka dadka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Maanta dhul laga haysta oo maanta laynaga haysto, Habar Jeclo laga haysto oo maanta ma jirto.
Waa run.
Maxay ahayd nabad baa lagu baaqay.
Bal ka waran million times.
Haa, nabadaa lagu baaqay. Ninka Oromada ee uraagga ah ee aan Isaaq la ahayn ee jooga Hargeysa
Ha.
ee xitaa iska daaye ciidamadii ciidamo kushaagii meeshii ay ku soo jebiyeen miyuu yimi?
May, may.
Waa kii intii caanaboolaa soo rareen iyo bariiska ay Suldaan Xasan lahaa futada qodax baa naga goysay nagaga guntay Habar Jeclo. War hadda day miyaan caqli lahayn?
Wallahi waa
Tolkay, tolkay, miyaan caqli lahayn?
wallahi waa talala yaaban yahay.
Maxaa war dadkan haddii lala nabdo oo lala nabdo lala heshiiyo,
Ha.
maxaabiista halkan Hargeysa joogta lasoo qaado, kuwana lasoo qaado, dhulka la yidhaahdo waar wixii dadku waa islaayaano, waa la heshiiyaane, heshiis la isdhaarsado, dad walaalaa la noqdo, la yidhaahdo war annagu ninka oromkaa iyo wixiisa
Haye.
kuma jiro wallaahi bilaahi talabilana lasoo daya. Laakiin ruqa ninkii hayaa dabada dee saadiintii baale, Suldaan Mubaarad iyo baale